Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Yes, Ilhama Bihi. I'm back, guys. I'm back, yes. Anyway, channelkayga hadda ku cusubta, waxaa ka codsanaa subscribe inaa ii saartid. Hadda horena ay ku joogtay, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay la joogtay. So maanta waxaa u soconaa aniyo walaasheeda suuqa. Suuqaas oo meel badanna waa rabnaa inaan isku soo marmarno. So idinkana nala socda. Maanta Mombasa ni kala soo tusaynaa suuqiisa iyo everything. So ani walaashi waa in shareerkaasa soo xirani because Mombasa zaaid zaaid kuleel waaye, especially xiliyadan camal markii oo la baxaayo. So in shareerka isku caajibineyni ani iida. Also Mombasa zaaid luqluuq waaye, so luqluuqyada dhan waana kala soo tusi doonaa maanta. Waa kaas in shareerkaas kusii caajibinoonaa. Ya meeshaan luuqeyna waaye, xaafadeyna ka bilaabataa, Bondeni waaye. So we have to inaan mar walba luuqaas soo marno. Then so idinkan nala soo socda. Maanta waana raacaysi meel walba aadeyno. Then inta waxa waaye laamiga, haddii rabno tugtug aa ka qaadan karnay, laakiin meesha meela waxaa raadinayna xawaalad aa raadinayna oo weligeed lacag lagu soo dirin, lacag lagu soo diray. So xawaalada mostly labada dhinac naga jirta. Dhinkan xawaaladyaal badanaa naga jira, Amal, Tawakal. So dhinacaas kalena saas camal. Horta xaafadeen waxay ku fiican tahay xawaaladaha, basaska Nairobi aadayaan kulli tugtug ma u baahani. So ugu dambeyn xawaaladii waa ku wareerni. Then qofaa weydiin, waxaa dhahay dhinacaas oo naga xigaas oo inaad tugtug qaadatiin waa wax yariisaa loo soconaa. Haddii rabtiin waa socon kartiin, laakiin tugtug. Then anagana maadaama waxaa dhahna aa ka seynin meeshii iska warwareegi lahayn, tugtugeenaa soo qaadanay. So qorax kuleelka Mombasa jiranaya, qoraxda ku warwareegi kara maanta dhan. So waxay isdhahan tugtuga of course meeshii exactly oo ku geynaa. Then anaga mostly xawaaladaha waxaa laga qaadanaa Taaj iyo meelaha. Soo had Jubbay ahayd. So Jubbada wuu ikeenay ninka, laakiin wuxuu ikeenay qaybta lacagta lagu sarifay, qaybta xawaaladana qaybta waxay ahayd xaafadeena ku yaala Bondeni. So anagii baa kasoo tagnay. Waxaa dhahay dhib ma lahan, hadda gadaal maba u laabanayna, danaheena sii dhamaysanayna ilaa xaafadeena haddii u laabano waana u dheeraanaysaa wadada. So haddana meeshaan aan joognay, meeshaan waxaa soo galnay yaa walaashay dhahda skin care raadinaysa. I don't know, cream ay wadata, cream ay raadinaysa. So mostly meeshaan ay skin care ka adeegataa. Meeshaan waxa waaye Kenya Power agtiisa oo Mombasa waaye. So meeshaan ay ka adeegataa face shopkan original wax walba haayaan. So cream ee TikTok ka aragtay skin care ah ayay raadinaysay. So waa soo galnay, laakiin waxay dhahday gabadha way dhamaatay, after 2 weeks aa la keenaa. So muraayada arkaysa xajibinayay, inkastoo outfitka banaanka le iska eed, outfit shidan ay ahayd, cabaayadii iyo darxadii ee iska watay. So waa kasoo baxnay meesha. Waxay dhahday after 2 weeks aa la keenaa. Waa kaas ay ani ida waa sii soconay. Then waxaa dhahnay hadda baaga waxaa ku laabaneynaa look, because meel kalaa rabna inaa sii marnaa. Tugtiga toos xaafada kugu geynaa. So Naivas soo galnay, waxaasa chicken ay ka raadinaysay. So chicken, ugu dambeyn haddana ice cream aa iska qaadanay, maadaama kulaal ay tahay. Ice creamkaas Dairy Milk aa proobinina dhahnay. It was so nice. So waa kasoo baxnay, chickenkana ma kasoo qaadanin. Then meeshaasaa iskasii warwareegeyni, sug ee dhahda naagtan wax kaleetaasi fiirinaynaa. Chickenka aa rabna ma yaalin. So waa kasoo baxnay be. Chickenka waxay raadinayna lugta kaligiisa waa aragnay, baad midka aa aragnay zaaid qaaliya ay ahayd, midka cabir cabirka anagan raadinaynay. So cunta diyaarsan xataa in lagu gado maanta leeba aragnay. Wanayaat aa dhahay meesha cuntadooda ma cunayni. Naagtan waxay rabta wax walba ay aragto waa tijaabina. Aana waa cashcash badanahay, guys. So waa kasoo baxnay Naivas si qoraxda se u kululeed ma ujeedin, guys? Anoo indha shareerka wata aa ku dhaha qoraxda igusii kululeed, kuleelka adduunka ee ahayd. So haddana waxaa dhahnay suuqa weyn ee marketiga aadayna. Suuqa weyn oo xaafada Bondeni waaye, laakiin suuqa ugu weyn Mombasa gooni waaye, Kongowea. So hadda waxaa usii soconay waxa marketiga suuqa weyn aa socday inaa idin soo tuso. So Best Lady meesha burukada ka fiican waa, qofkii buruka rabana oo imaan karaa. So meeshii hadda lasoo dhaafayin waxay ahayd meesha buugaagta ay ku gadgadaan, yani qofkii indhaha of course second hand iyo waxaasay ahayd. Laakiin marka waa kasoo jeedin jidkan, guys, jaamka uu yahay, wallahi you can't imagine. Telefoonkaada xataa cabsi cabsi. So marketiga waa kanaay. Marketiga dhan dhinacan waxaa lagu gadaa dhangalo, mambuyo, achaari, everything. So waxaa dhana dhangalo gadnaynaa, of course meeshaan haddii soo marno dhangalo la-aan maba kasoo baxayni. Waa ku dhahay dhangalooga isbaandheeska reer Soomaaliya, dhangalooga anagaa naga shidanaa ku dhahay. Si wallahi maamadan she's so nice, guys. Haddii marketiga imaadid gabadhan layka gado, maamo fiican waaye.
Anagana zaaid inoo soo dhaqaaleysaa especially. So waa soo baxnay, haddana waxaa u soconay dhinacan marketiga u soconay. So waa kaas marketiga, afar albaab ay leedahay. Albaabka gadaalaa kasoo galinaya umlena. Waa kaas qaybtana khudaar, fruits, everything, mambuy, ajaadi xataa gudahan waa ka heleysaa, but kuwa khatar eh banaankaa kasii heleysaa. Ujeediin fruitska adhihin. Oh my God, wallahi guys, Mombasa, Mombasa raaxa somehow bilaash ma loo dhihin. So fruitskiisa wixiis dhan rakhiis somehow markii aragtid, laakiin meeshaan wax yariis, wax yariis, wax yariistaa maahin. Waxay isku dayayaan haddii kastoo wax oo camal ay kaa dareemaan, extra lagu saaranaa. Saasna waa laisku ogyahay dadka wadan walba waaye qofka markii la arko. So waa kaasa fruitka, khudaarta iyaga xataa still gongabeen inkastoo kasoo qaataan, laakiin maadaama marketiga aa joogno, Bondeni aa joogno, meesha ugu weyn waaye. So walaashay dhaa intaan kadib live wax maduubi kara, iga qaba kaamirada dhaa, iyada iga sii qabatay. Really zaaid ugu xishoona inaa dadka hortooda wax aa ku duwa. Hooyaday she's like mar walba waxaa isku dagaalnaane, maxaa YouTube u furatay hadii xishoonaysa ee maxaa like meel public eh wax mugdo. Ani haddii isduwaayo, okay, like I'm happy with that yani, laakiin dad inaa duduubo waxaasoo wiilashaana ka adeegana guys. Wiilashaana igan wiilal Soomaali waayo, of course Soomaali Soomaali haddii inaa support gareena waayo. Markii imaadid waa ku dhaha wax walba dhadhamis waa ku dhameyn kartaa, wax walba ma ahan yaa. So wixii gadanaysid iyo dhansi waa dhihi kartaa, way ku jarjarayaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ma jecel jid inaa wax ku cuno also, laakiin oo wiilka tijaabiya, way fiican tahay waxaas oo waa kasoo gadani. Of course qof dhan saan kugu dadaaloyo. So marka wuxuu noo sharxay wixii uu haay dhan, cambaha, liinta, everything, passionka, liintiisa orangeka hataa caadi ma ahan, avocado, avocadahana waa ka 30 shilin lee ahayd. So maamo kaleeta naga sii horeysay aa sugeyni. Dhinaca laba qeyb iyagaa iskule, fruitska iyo dhinacan kalena khudaarta. So wax walba waa isku soo mix garaysanay, waxay rabna liinteena waxayna isku soo qaaqaadanay. Dhinacaas ninka ka horeeya waayo. Anyway, waa kaas haddana cambaadha aa qaadanaynaa. So waa tijaabinaynaa, laakiin intii aa qaadanayso waa noo jarjaray maskiinka aa ku dhahayno. Intii aa qaadanin cimbaha si indhaha wixii deeqaa uurkana deeqaa, cimbaha si indhaha saas oo ugu fiicnayo, afkana saas ugu fiicnayo. So meesha intii iska joogtid aa ku dhahay hori waa ka adeeganaysaa, horina wax ka cun waaya noo gadaal hadii rabtid looskaada aa ku dhahay ano daal daalanna waa kaas ah. Yaa ka sheekeeyahay guys, wallahi aa ku dhahay, because meeshii tugtug aa ku aadniyaa kasoo lugeenay, haddana qoracda, you can't imagine wallahi guys, inshareerka adoo ku xiran aadaaleysaas oo adeegeena in bacdaas oo nagu habeeyey ninka. Then xamaali waxaa qabnaa gurigeena kasaayo geelay dhihina wanoo geynaa. So anaga maadii rabno meeshii aragnaa iska warwareegeynaa. So mana warwareegno of course, yani wixii danaheena kale aa kaleenayo suuqa aa kasii soo dhameysanaynaa. Khudaarteena waxayna dhan halkaas bacoo nagu habeeyey wiilka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo kasoo baxnay of course, haddana waxaa rabnay dhinaca hilibka aa galnay. Dhinaca hilibka iyo dhinaca khudaarta way iska soo horjeedaan, you see, meeshaas khudaarta waaye, meeshaan kalena dhinaca hilibka, kawaanka hilibka waaye ya. So marka adoo wax culeys wadid maa meel walba galgali kartaa. So xamaaliya qabnaa oo customerna ay gurigeena wuu yaqaanaa, waanoo geynaa le 50 shilin la iska siineynaa. So meesha hilibkaas oo galnay, hilibkan wiilashaana customer qabnaa, wiila zaaid u fiican waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So maskax guys, maskax qofaa cunin wax aa u dhiman. Then waa soo baxnay haddana, ani walaashii waa kala tagnay. So waxay dhahday iyada waxaa soo raadsanaa chickenka hadaa aa kasoo waaya supermarketka xaafada kasoo raadsanaa. So ana waa soo baxay, waxaa usoo baxay gabadha habaryarta u ahayna iskuulka soo wado. So intii iskuulka soo wada waxaan dhahay qurac kulaalkan iga qumbahansaan hal xab iska gado. So meesheeda iska fadhiiso tartiib aa ku dhahay, tii kale waa iga tagtay, walaasheeda la socotay. So iidan chickenkeeda soo raadsana. Ana waxaa dhahay waqtiga oo gabadha iskuulka laga soo wadaya la gaaray. So waa iska kala qaybini inaan hadii waa meeshaas isku sii raacina dhileen time aan ugu sii dhamaan lahay. Marka waa kaas ayaa qumbihii tartiibkii waa fadhiistay aa ku dhaw wiliga meesha ma fadhiisanin, waa cabi, waa isku qaboojiyey biyihii, inkastoo qabow ee biyaha qumbaha. Then waxaa dhahay bahasha dhexda iyo bixiyaa dhahay, way ku bixinayaan. Oh my God, Mombasa wallaahi yaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, nimcada ah haysano dad badan aa haysanin. So bahashaas waa ii bixiyey dar bahashaas u fadhiistay ilaa cuno dhexda qumbaa dhexda ugu jira makasaa magaciisa.
Lisa isoo weydiinay inay qumba tahay le ogahay. Biyaha biyihiisa waa ka caawideen. Haddana geedkaasa kasii cunaya tartiibkii aa ku dhahay, inkastoo aadahay, laakiin zaaidna maan. Iskuulka samaa ilaa 7 saac waa iska aadi kartaa, ma ogtahay? Marka tartiibkii aa ku dhahay waa iska fadhiistay, baashayaa iska cunay. Ya markii aa dhamaystay aa baxay. Waa kaas naagtii kale markii aragtana walaashay waxay she was like, "Waa i khayaantay, kaligaada lee soo cabtay." So waxaa imaaday iskuulka gabadha habaryarta au ahay, so iidaa ka wadaayay Mombasa. Laakiin Kenyan waxaa ku nacay iskuulka sii kaxey soo kaxeyso. Haddii rabtid gaari waa jaaran kartaa, laakiin anaga iskuulka waa isku dhownahay, so lug inaa ku aadna waaye. Waa kaas asna iskuulka saddex dabaq aa koreysa aa ku dhahay, janjarada neefta aa ku dhahay, anoo suuqa kusoo daali, neef tuurka aa ku dhahay, noo iga baxay waa yaabaysa. So waa kaas waa soo wadi xijaabka iga ahaan PP1 waaye. So PP1 iyo meelahaasna mostly xijaab hadii optional le waaye. Xijaab colorkii rabtida iskaagi way haysaan iskuulka, color white la rabaa, laakiin hada sports day si ahayd, sarwaalkeed iyo waxeeda ugu jiray iyo shaati maan lahaa, fanaanad, shaati fanaanadna ma kala kasaya, laakiin hadda waa kala barta, fanaanad waaye, guys. So saddex dabaq hadana, do you see, waxaa ku qoran "There is no elevator to sexes." Waxaa dhahweydiina sheegaysa neefta anagoo ilmahaasaan igbuxuyahay, saddex dabaq ilmihii maalin walba koraan degaan, ka waran, guys? So waa soo degni, janjaradooda dhana waxaa ku qoran aa ku dhahan hori ka xisaabta, waa xisaabtaada aa ku dhahay. Ilmaha horiyay ka baranayaan xisaabta iyo Englishkooda. So waa soo baxani, naagta maxayba taagneedba maanta anaa luuqluuqkaasi bixinayo. Maasha Allah, way baratay gabadh inaanoo weynaata, Ilaahanoo daysto, maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa kaasay, hooyadeed waa kala soo takray, iidan chickenkay soo iibsanaysay. So qoraxda still way taagneed, of course xiliyada ugu qoraxda daran yahay waadeen. Waxaaba lidhahna adi luuqaas ka bax, ana luuqaasa ka baxa. Yaa luuq luuq inaa kala bartayaa lii cadeynaya, qofkii hor imaadaa liidhaha. Haye aa dhaha, luuqiyaa kaliga anoo cabsano kaligeeda sii deeyay. Marka waa isku imaana ugu dambeyntii, laakiin you see Mombasa zaaid ay u luuq badan tahay markii dhahaysaan camal waaye. Soo bacaa wadiya, waxaa dhahay, "Iga qabo bax yariis." Idaa ku dhibaayo muslim markii wax aa u dhibtay waxay ku dhihi, "Oh no," ay ku dhihi, "Ma rabi," aa lagu dhahaa, no. So haddana qoraxda waxaa qoraxda wejiga laga sii dawaalinaya, it's so hot aa lagu dhahaa maalin walbo. Yaa run ahaantii Mombasa zaaid ay u kulushahay. So ugu dambeyntii luuqeynaa soo galnay. Gurigaas cusub waa dhisooyaa, guys. Qofkii rabo wuu soo degi karaa, dirisoo nolol noqon karaa. Anaga haddaa gurigeena isku rinjiya ay ka dhigeen, so rinjigaasa greenka dadka uu tilmaamsan jirnay. Marka waa kaasahe gurigeena imaanay. Hadda gurigan bololka waa ka guuri rabnaa, guriga cusubka u guuri rabnaa. Iska kaftan waa intaas, gurigeena waa ku haysanaa korkiisa le wax yariis bolol ee dhexdiisa biska xumo, guys. So muuqaalkayga meeshaasoo ku egyahay. Waan ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan ayay soo gelisay. Maxaa jeclaan lahayd? Commentiga iigu soo reeb inaan next video aa soo duuba, guys. Vlogyadeeda maka heshiin iisoo sheega si idinku soo badiyo, insha Allah.